قدير. علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 84aad oo Suuratu Dah ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa Qur-aanka kariimka ah. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo hormariyey, can qowmika, qowmkaagii maxaa kaa soo hormariyey baa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, Muusow. Markii Fircoon la halaagay oo mulkadii la siiyey reer Banu Israa'iil oo waddankii iyagu ay u hareen, yaa Ilaahay la hadlayo, wuxuu yidhi: Muusow, adiga iyo 17 oo madax ah ii imaada, diintii Towreed ahayd baa laydin siinahayaa. Muuse marka waa soo hormaray, nimankiibuu ka soo tegey oo mathalanba waa la ballamay oo iga daba imaadu, iga daba imaaduu yidhi, waa la ballamay. Haaruuna wuxuu yidhi: meesha adiga madax ka ah, meeshaan kaaga tegey, wixii qaladaad aragtid ka reeb. Nabi Muuse keligiis buu u tegay Ilaahiis. Ilaahay Nabi Muuse ula hadlay markaas. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey baa la yidhi, can qowmika, qowmkaaga, yaa Muusa, Muusow. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, kaa soo hormariyey, can qowmika, qowmkaagii, yaa Muusa, Muusow baa Ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse: hum iyagu uulaa'i kuwaas wey, uulaa'i kuwaas wey, calaa aatharii, raadkaygay soo hayaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: hum kuwaasu uulaa'i kuwaas weeye, calaa aatharii, raadkaygii bay soo hayaan. Sidaasuuna ku malaynhayay raadkiisa inay soo hayaan. Wacajiltu, waa kuu soo degdegay, ilayka adiga, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, litardaa, inaad iga raadi noqotid aniga iyo dadkaygaba. Qaala wuxuu yidhi: hum iyagu ulaa'i kuwaas weeye, calaa aatharii, raadkaygii bay soo hayaan. Wacajiltu, waa kuu soo degdegay, ilayka adiga, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, litardaa, inaad iga raadli noqotid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaa anagu qad fatannaa, waa belaynay, qowmaka, qoomkaagii waa belaynay, min bacdika, adiga bacdigaa markaad ka soo tagtay. Wa adallahum saamiriyu, Saamiri baa dhumiyey, Muuse Saamiri baa dhumiyey. Muuse Saamiri yaa wuxuu u sameeyey dibi, dibi buu sameeyey. Dibigii markii Fircoon iyo qoomkiisiiba reer Banu Israa'iil waxay ka soo qaateen aroos bay waxay uga soo qaateen dahab iyo alaabo qaali ah. Haddana dagaalkan baa dhacay oo qoladiiba Ilaahay waa halaajiyey. Muuse Saamiri baa ka dambeeyey dee Nabi Muuse oo wuxuu yidhi: alaabtan dahabkaad haysataan xalaal idinma aha, iska keena, godkan isaga shuba buu yidhi. Godkii bay ku shubeen.
Markay godkii ku shubeen, nin sanca yaqaan buu ahaaye. Muuse, Nebi Muuse, Fircoon baa soo koriyey. Sanadkaas laba Muuse ka nabad galay, intii kale waa la gowrgowracay reer Banu Israa'iil. Muuse waxaa soo koriyey Fircoon. Muuse Saamiri la yidhaahda, waa reer Saamiri qolo la yidhahdo ka dhashay, isaguna reer Banu Israa'iil weeye. Hooyadiis markii fooshii qabatay waa la tagtay, duur bay la tagtay. Markay muluq siisay bay isaga soo tagtay. Yaan lagu halaajin adiga iyo odagaaga bay tiri, farahay ka soo qaatay. Malaku Jibriil ayaa koriyey, meeshiisa ugu yimi. Siduu u koriyey Ilaah baa og, ma naqaan annagu, isagaa koriyey baa la yidhi. Marka wuxuu arki jiray Malaku Jibriil faraskiisa meeshuu qoobka saaro, hadday qori qalan hadduu ku istaago qoriqaasu waa qoyaa, caleen buuba yeeshaa. Haddii meel bannaan ay tahayna qoobka meeshuu saaro biyaha kasoo dhowaada. Waxaasuu ogaa Buusaamiri. Wuxuu yihi godkaan ku shuba dahabka. Godkii baa lagu shubay, godkiibuu dab iskuna kula shubay. Markaasuu haddana wuxuu ku shubay faraskii meeshuu qoobka saari jiray buu soo xantoobsaday, maradiisa ku soo xirtay. Maradiiba markaas inta furay wuxuu ku shubay xoogaha ciiduu ku shubay godkii. Dibigan baaba ka soo baxay meeshii, dibigan oo qaylinahayo oo jasad leh ayaaba soo baxayba. Qaala wuxuu yidhi fa ina anagu fatannaa waa fidnaynay qowmaka qoomkaagii min bacdika bacdiga Muusow, wa adallahum saamiriyu, Saamiri baa dhumiyey. Farajaca waa soo noqday Muuse, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii buu usoo noqday, qadbaana isagoo caraysan oo asifan aada u murugaysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygow, alam yacidkum wuusan idinla ballamin rabbukum rabbigiin wacdan ballan xasanan wanaagsan muusan idinla ballamin? Towreed baan idin siinhayaa soo idinma oran. Afadaala calaykum alcahdu, ballankii miyaa idinku dheeraaday? Am aradtum mise waxaad doonteen an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina qadabun caro oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatayoo fa akhlaftum mawcidii, ballankaygii masaasaad u khilaafteen? Farajaca waa noqday Muuse ilaa qowmihi qowmkiisii qadbaana isagoo caraysan asifan aada u murugaysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygow, alam yacidkum wuusan idinla ballamin rabbukum rabbigiin wacdan ballan xasanan wanaagsan? Afadaalama waxaa idinku dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii? Am aradtum mise waxaad doonteen an yaxila inuu dego calaykum korkiina qadabun caro min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay oo fa akhlaftum masaasaad u khilaafteen mawcidii ballankaygii? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa ma khilaafin mawcidaka ballankaagii bimalkinaa khiyaarkaya kuma khilaafin, walaakina xumilnaa waana laku xambaaray awsaaran culaysyaal baana laku xambaaray, dahabkiibay sheegahayaan, oo min ziinati alqowmi qoomkii qibdiga ahaa dahabkoodii ahaa. Faqadafnaahaa waa ridnay. Fakadalika saasoo kale haddana alqa saamiriyu, Saamiri baa ku riday wax, wixii aan godka ku shubnay Saamiri baa wax ku riday. Fa akhraja waa noo soo bixiyey, fa akhraja waa u soo bixiyey lahum iyaga cijlan dibi jasadan jasad leh, lahu waxaa u sugnaaday khuwaarun cibaa u sugnaatay, cida lo-da baa u sugnaatay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan ilaahukum, ilaahiini waa kan, Iyo wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisiina waa kan, ilaahiinii oo Muuse ilaahiisiiya waa kan. Fa nasiya, waa halmaamay Muuse ilaahiisii, waa halmaamay ilaahiisii, meeshuu ka jiro halmaamayoo waa iska tegay, laakiin ilaahay waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa mawcidaka, ballankaaga ma aanu khilaafin, bimalkinaa, khiyaarkayaga uma khilaafin, walaakina xumilnaa, waxaana laku xambaaray owsaaran, culays oo min ziinati alqowmi, qoomkii ziinadoodii, dahabkoodii ah. Faqadafnaahaa, waa ridnay, god bay ku shubeen. Fakadalika, saasoo kale haddana alqa Saamiriyu, Saamiri baa ku riday, Saamiri baa wax ku riday oo fa akhraja, waa soo bixiyey, lahum iyaga cijlan, dibi, jasadan, jasad le, lahu waxaa u sugnaaday khuwaarun, cilo aad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haada kan ilaahukum, ilaahiinii weeye, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii weeye. Fa nasiya, Muuse ilaahiisii waa halmaamay, meeshuu ka jiru garan waaye. Muuse sooma odhan ilaah baynu u tegaynaa, meeshuu ka jiru garan waaya yidhaahde. Dadkiiba waa isbedeleenba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yarawna, ma wayan arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan u celinaynin, ilayhim, iyaga xaggooda, qowlan, qowl inuusan u celinaynin, sow ma arkaan oo dibigu iyaga la hadlaynin, oo walaa yamliku, uusan ka hananaynin, lahum iyaga daran, dhib iyo walaa nafcan, midna inuusan u tarinin, sow ma arkaan? Ma waxaase ilaah ka dhiganaya? Afalaa yarawna, ma wayan arkaynin, allaa yarjicu, inuusan u celinaynin dibigu, ilayhim xaggooda, qowlan, hadal, walaa yamliku, uusan u hananaynin, lahum iyaga daran, dhib iyo walaa nafcan, nafc midna inuusan u hananaynin, soo ma arkaan? Walaqad xaqiiqee qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Haaruunu, Haaruun, markii Muuse tegey. Walaqad xaqiiqee qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Haaruunu, Haaruun. Haaruun buu uga tegay Muuse min qablu hor: yaa qowmi, qowmkaygow, inamaa in kale maahee futintum, waa laydin fidneeyey, bihi, dibigaana laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu wey, fattabicuunii, isoo raaca, waadiicuu amrii, aniga amarkayga adeeca. Walaqad xaqiiqee qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Haaruunu, Haaruun, min qablu, Muuse intuusan imaan horteed, yaa qowmi, qowmkaygow. Walaqad xaqiiqe qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Haaruunu min qablu, Muuse hortiis, yaa qowmi, qowmkaygow, inamaa in kale maahee futintum, waa laydin fidneeyey, bihi, dibigaana laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu weeye, kanu rabbi idinma aha. Fattabicuunii, aniga isoo raaca, waadiicuu, adeeca, amrii, amarkayga adeeca. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen: lan nabraxa, ka tegi mayno, calayhi, dibigan korkiisa, caakifiina, inaanu ku ictikaafno, xataa intii yarjica uu noo soo laabto, ilaynaa, xaggayaga, Muusa, Muuse noo soo laabto, dibigan ka tegi mayno. Qaaluu waxay yidhahdeen: lan nabraxa, ka tegi mayno, calayhi, dibiga kan, caakifiina, inaanu ku nagaanayno oo ku ictikaafayno, xataa intii yarjica ilaynaa, noo soo laabto, Muusa, Muuse noo soo laabto. Muusa yimi marka. Qaala wuxuu yidhi: yaa Haaruuna, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaad aragtay, dalluu, inay dhumeen, allaa tatabicani, inaad isoo raacdid, maxaa kuu diiday? Maxaa adigu iisoo raaci wey? Afa casayta amri, amarkayga miyaad khilaaftay? Qaala wuxuu yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, haddaad aragtay, dalluu, inay dhumeen, allaa tatabicani, inaad isoo raacdid, afa casayta amrii, amarkayga miyaad khilaaftay? Markaas uu saas leeyahay, garka iyo jeegadu isla hayaa, inuu qalmaroojiyo, inuu qalmaroojiyo. Garkana waa hayaa, jeegadana waa hayaa.
Qaala wuxuu yidhi markaas, yabna umma, hooyaday wiilkeedow, laa ta'khud hay qabanin bilixyatii garkayga iyo walaa bira'si madaxayga hay qabanin. Inii anigu khashiitu waa cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waad kala geysay bayna banii israa'iila, reer banuu israa'iil baad kala geysay in ay tidhaahdid baan ka cabsaday, oo anigu aan ku soo raaco inta kalena dibiga kan ay ku haraan, saasaan ka cabsaday. Walam tarqub aadan sugin qowlii, hadalkaygaba aadan sugin ayaan ka cabsaday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, yabna umma, hooyaday wiilkeedo, waxa dadka lagu beer laxawsado waxaa ugu daran ina hooyow mar haddii la yidhaahdo bes weeye, laxawnimadu isku aabiyo isku hooyay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, yabna umma, hooyaday wiilkeediyow, laa ta'khud hay qabanin bilixyatii garkayga walaa bira'si madaxayga. Inii anigu khashiitu waan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waad kala geysid, waa kala geysay bayna banii israa'iila, reer banu israa'iil, walam tarqub aadan sugin baan ka cabsaday qowlii hadalkayga, sidaasaan kaaga haray wey. Waa qaatay hadalkiisii Muuse, wuxuu u soo jeestay marka qoomkii waan la hadlay, Haaruunna waa la hadlay. Wuxuu usoo jeestay marka Muuse Saamiri buu usoo jeestay Nebi Muuse. Qaala wuxuu yidhi, famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriyu, Saamiriyow, sidaan maxaa u yeeshay weye macnaha. Qaala wuxuu yidhi, basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu bihi, dadku waxayan arag ayaan anigu arkay buu yidhi. Malaku Jibriil faraskiisa meeshuu cagta saaro haddii ay matalan bankeed yahayn qalana waa qoyahayey, miruu yeelanhayay, haddii kalena oo dhulka uu yahayna meeshaas waa soo qoyeysay, sooma ah. Meeshaasuu xaalkeeda arkay. Marka caradii uu soo xantoobsaday iyo dibiga markii uu godka dahabka lagu shubay oo lagu gubay ayuu meeshaas waxaasuu arkay isagu, ma ogtay, waxaasuu arkay. Wuxuu sheegaya waxaa weeye, qaala wuxuu yidhi, basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu ayan arag bihi shaygaas dadku. Faqabaltu waa xantoobsaday qabdatan xantoobo min aathari rasuuli, min aathari xaafiri farasi rasuuli, min aathari xaafiri qoobka farasi rasuuli, rasuulka faraskiisa halkaas baan ka soo xantoobsaday buu yidhi. Fa nabadtuhaa waa ku riday buu yidhi, godkii baan ku riday dahabka. Wakadalika sidaas sawalat waxaa ii qurxisay lii aniga nafsii, naftayda ii qurxisay buu yidhi. Fa ina anafsa la amaaratun bisuu'i baa Ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi, basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu ayan arag bihi shaygaas. Faqabaltu waa xantoobsaday qablatan xantoobo min aathari rasuuli, min aathari xaafiri farasi rasuuli baad odhanaysaa halkaa, min aathari raadkii xaafiri qoobka farasi rasuuli, rasuulka faraskiisa. Fanabadtuhaa waa ku riday marka caradii baan ku riday godkii, marka dibigaasaa soo baxay. Wakadalika sidaas sawalad waxaa ii qurxisay lii aniga sidaas nafsii, naftayda ii qurxisay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, fadhab tag, fa ina laka waxaa kuu sugnaatay fi lxayaati intaad nooshahay an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa, taabasha ma jidho, taabasha ma jidho inaad tidhaahdid. Wa ina laka waxaa kuu sugnaatay mawcidan ballan lan tukhlafahu aan la dhaafaynin oo cadaabkii ah. Wandur fiiri marka haddana ilaa ilaahika, bal ilaahaagiina fiiri. Dibigiibuu inta gubay oo tumay Oo budo ka dhigay ayuu badda ku shubay, baddaa lagu bitiyey. Wandur fiiri ilaa ilaahika, bal ilaahaagiina fiiri, alladii kii oo dalta aada sheegatay calayhi korkiisa caakifan aada ku ictikaafaysay. Lanuxariqannahu waa gubnay, uma lanansifanahu waa ku bitinay filyami badda nasfan bitin ayaan ku bitinay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: fadhab tag Muuse Saamiriyow, fa ina laka waxaa kuu sugnaatay fi lxayaati intaad nooshahay an taquula inaad tidhaahdid laa misaas, qofkaad aragtid inaad tidhahdid laa misaasa, taabasha ma jidho, taabasha ma jidho, taabasha ma jidho. Oo isaga qofkii taabta wuu qandhanahayey, qofkii taabtana waa qandhanahaya, isaguna waa qandhanahay, dab baa ku kacay. Markaasuu taabashaba diiday, jamaacadii waa ka dhex baxay, bannaan buu u baxay, maxaa yeelay intii la taabta waa gubanahaya. Taasaa Ilaahay ku ciqaabay. An taquula inaad tidhaahdid laa misaasa, taabasha ma jidho. Wa ina laka waxaa kuu sugnaatay mawcidan ballan lan tukhlafahu aan la guub yeelaynin, la khilaafaynin. Wandur fiiri ilaa ilaahika, bal hadda ilaahaagiina fiiri, alladii kii dalta aad ahaatay calayhi korkiisa aad ahaatay, alladii allahaasoo dalta aad ahaatay calayhi korkiisa caakifan kii ku ictikaafahaya. Lanuxariqanahu waa gubaynaa, uma lanansifanahu waa ku bitinaynaa fi lyami badda nasfan bitin. Inamaa in kale maahe ilaahukum ilaahiin Allahu alla weeye, alladii kii weeye laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maaha. Wasica waa waasac noqday kula shayin shay la arko cilman ogaal buu ugu waasac noqday, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Inamaa in kale maahe ilaahukum ilaahiin Allahu alla weeye, aladii kii weeye laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maahe. Wasica waa u waasac noqday kula shayin shay la arko cilman ogaal buu ugu waasac noqday. Ilaahay wax walba waa ogyahay. Kadalika saasoo kale naqusu waan kaga qisoonaynaa baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow calayka korkaaga min ambaa'i maa shay warkiis qad sabaqa horreeyey, wax adigu aadan ogeyn oo horreeyey waa kaaga warramaynaa. Waqad aataynaaka waa kuu keenay min ladunaa agtayada dikran, dikri baanu kaa keenay, qur-aankaana kuu soo dejinay. Nabi Muuse waxaan ma ogey, Nabi Maxamed waxaan ma ogey, sooma? 14,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray iyo rasuullo isugu jira. Nebi Maxamed baa u dambeeyey. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed, wixii ummad soo martay iyo wixii nebi soo baxay iyo wixii Ilaahay mathalanba ku xukumay iyo wixii lagu ciqaabay qur-aanka lagu sheegay, Nebi Maxamed baa loo sheegay. Innagana waa kan, waa laynoo sheegay, gacanteenu ku jira. Kadalika saasaan naqusu kaaga qisoonaynaa Nebi Maxamedow calayka korkaaga min ambaa'i maa shay warkiis qad sabaqa horreeyey. Qad aataynaaka waa kuu keenay min ladunaa agtayada dikran, dikri baanu kuu keenay, qur-aan baanu kuu keenay. Man acrada ninkii ka jeensada canhu qur-aanka fa inahu isagu yaxmilu waa xambaaray yowma alqiyaamati qiyaamu xambaarahayaa wisran dembi buu xambaarahayaa. Dembigaasoo wax weyn buu xambaarahayaa, wax weyn oo madow oo qurmuun oo aan la qaadi karin buu xambaarahayaa ninkii qur-aanka jeesta. Man acrada nin ka jeesta canhu qur-aanka fa inahu isagu yaxmilu waa xambaarahayaa yowma alqiyaamati wisran culays khaalidiina iyagoo ku waarahaya, oo naar baaba looga dhigahaya, khaalidiina fiihi culayskaas waa ku waarahaya. Wasaa'a waa xaabaas lahaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati qiyaamaha ximlan qaadis la qaado, taasaa u baas lahaatay.
Khaalidiin iyagoo ku waarahaya fiihaa culayskaas iyo naartaas. Wasaa'a waxaa u baas lahaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati qiyaame ximlan, qaadistaasa u baas lahaatay. Waa goorma? Yowma yowm weeye yunfakhu fi suuri, suurka la afuufi doono, oo wanaxshuru lmujrimiina, kufaartii aan soo shirin doono, yowma idin maalintaas, zurqan iyagoo indha cagaaran, suudul wujuuhi wa sarqul acyuni, wejiguna waa madow yahay, indhuhuna waa cagaaran yihin. Saasaa lasoo shirin doonaa dadkaas. Yowma yowm weeye yunfakhu la afuufi doono fi suuri suurka, wanaxshuru lmujrimiina, gaaladii baan soo shirin doonaa baa Ilaahay yidhi, yowma idin maalintaas, zurqan iyagoo indha cagaaran. Yatakhaafatuuna waxay isku qarsanahayaan baynahum dhexdood, in labitum kuma aydaan nagaanin adduunyadii ilaa cashran, 10 beri maaha. Yatakhaafatuuna waxay isku qarqarsanahayaan baynahum dhexdooda, in labitum maa labitum kuma aydan nagaan ilaa cashran, 10 beri maaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu anagu aclamu waa ogahay bimaa yaquuluuna waxay ku qowlahayaan, id waqti yaquulu uu odhanahayo amhaluhum midka ugu fiican dariiqatan jidka, in labitum maa labitum kuma aydan nagayn adduunyadii ilaa yowman, maalin keliya maaha. Maalin baaba laga dhigay, dhibaatada maalintaa joogta darteed waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu anagu aclamu anugu waa ogahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlahayaan, in yaquuluuna ku hadli mahayaan, id waqti yaquulu uu ku hadlahayo amhaluhum kan ugu caqli badan dariiqatan jidka, in labitum maa labitum kuma aydan nagaynin adduunyadii iyo qabrigii ilaa yowman, maalin keliya maahe. Wayasaluunaka way ku su-aalahayaan nebiyow can iljibaali, buurahay ku su-aalahayaan. Buurahaasee la yeeli doonaa? Buuraha kan Maka oo intaan dherdherer la eg, intaan la eg. Wayasaluunaka way ku su-aali doonaan can iljibaali, buuraha see la yeeli doonaa markaas qiyaamaha la sheegayo. Faqul dheh nebiyow, yansifuhaa waa la farjinahayaa, rabbi rabbigay waa farjinahayaa, nasfan farjin buu farjinhayaa, farjima budo oo kale laga dhig, habaaan manhuuran baa laga dhigaya, habaaan manhuuran, bus la afuufay oo kale yaa buurihii noqon doona. Oo fa yadaruhaa waa uga tegahayaa Ilaahay qaacan iyagoo bannaan ah, safsafan oo aada u sii bannaan. Qaacan safsafan baa laga dhigaya, meel bannaan baa laga dhigaya. Laa taraa arki maysid fiiha ardada dhexdeeda ciwajan, meel qalloocan oo godan, walaa amtan meel taaganna arki maysid. Sidaasaa laga dhigi doonaa insha Allah. Wayasaluunaka way ku su-aali doonaan can iljibaali buuraha, faqul dhe yansifuhaa Ilaahay waa tirtirahayaa, waa farjinahayaa rabbii rabbigay nasfan farjin, fayadaruhaa waa ka tegahayaa qaacan bannaan, safsafan aada u bannaan baa laga dhigahaya. Laa tara arki maysid fiiha ardada dhexdeeda ciwajan meel godan iyo walaa amtan meel taagan midna arki maysid. Yowma idin maalintaas yatabicuuna addaaciya midka dhawaaqahayay raacahayaan, Israafiil oo buunka dhawaajinhaya. Yowma idin maalintaa yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya kan qaylinahaya. Laa ciwaja ka leexasha ma jidho lahu isaga laga leexdo, ma laga leexanayo. Wakhashacat ilaswaatu sawdyaalkii waa khushuucahaya, sawdkii la hadli lahaa waa khushuucahaya, yo khushuucaya liraxmaan allihi raxmaana. Falaa tasmacu maqli maysid maalintaas ilaa hamsan saan maahe, wax kale maqli maysid, saan dhaqaaj. Yowma idin maalintaa yatabicuuna addaaciya midka qaylinahayay raacahayaan, Laa ciwaja ka leexasha ma jidho lahu isaga laga leexdo. Wakhshacat il aswaatu sawdyaashii yaa khushuucahaya liraxmaani, allihii raxmaana bay u khushuucayaan. Falaa tasmacu ma maqlaysid maalintaas ilaa hamsan saan maahe. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, qolo qolo u ergeynaysa ma jidho, ilaa man adina lahu raxmaanu, kii Ilaahay u idnay maahe, oo radiya lahu uga raadli noqday qowlan, hadal uga raadli noqday inuu hadlo maahe, qof kaloo hadli karaa ma jiro. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaaca wax ma anfacayso, ilaa man maahe adina lahu loo adina uu idnay lahu isaga alraxmaanu, allihii raxmaana u idnay oo radiya raadli uga noqday lahu isaga qowlan inuu hadlo. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa bayna aydiihim, waxa gararkooda ah, waxa hortooda ah, waxa hortooda Ilaahay waa ogyahay aakhirada, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeya adduunyada Ilaahay waa ogyahay. Walaa yuxiiduuna ma koobahayaan bihi billaahi Ilaahay cilman ogaal ku koobi mahayaan. Ilaah ma yaqaanin, ogaal ku koobi mahayaan wey. Isagu waa kan yaclamu waa og yahay Ilaahay maa bayna aydiihim waxa hortooda oo aakhirada, wamaa khalfahum waxa gadaalkooda adduunyada. Walaa yuxiiduuna iyagu ma koobahayaan bihi Ilaah cilman ogaal ku koobi mahayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.